Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa howlgalladii ciidamada Maraykanka ee ICE ay ku beegsanahayeen dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Maraykanka 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Howlgallo ballaaran oo ciidankaasi Trump ka amar qaata ay ka fuliyeen magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota, dadka oo gawaarida lagala degahayo iyo dhacdooyin argagax badan oo ciidankaasi ay kula kaceen dadka degan dalka Maraykanka. Xogihii ugu dambeeyey ee howlgalkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, Trump ayaa dadka Soomaaliyeed ee aan sharciga haysanin u qabtay muddo kooban in dalka Maraykanka ay uga baxaan. 17-ka bisha Maarso ee sanadkan ayuu u qabtay Trump inay dadkaasi aan sharciga haysanin ama sharcigoodu waxsi ka yahay ee Soomaaliyeed ay guud ahaanba dalka Maraykanka ay iskaga baxaan, iyada oo la filahayo in ciidankan howlgallada u fulinahaye ICE magacooda loo soo gaabiyo la badinayo oo lasoo xoojinayo, ciidamo kale lagu soo darayo si markaasi ay u laba jubaaraan howlgallada lagu beegsanayo dadka Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kaleeto Trump uu weerar afka ku qaaday dadka Soomaaliyeed, kuwa gudaha Maraykanka iyo weliba Soomaaliyaba, isagoo oo ku tilmaamay dad aan haysanin dowlad, military, boolis, CID iyo waxba waxbana aan haysanin. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalin ka horna oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ammaan kala duldhacay. Waxaad moodaa isbabeddelka hadallada Trump kuwo aan markaasi deganayn dhanka maskaxda markii laga eego. Si kastoy noqotoba, Trump ujeedadiisu waa Soomaalida oo ka baxdo dalka Maraykanka oo aan lagu arag qof Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, waxa uu sheegay Trump shalayto goob munaasabada uu ka hadlayey inuu kansali doono dadka sharciyada Maraykanka haysta haddii uu markaasi dembi ku helo. Waxaa sidoo kaleeto soo baxaya cabashooyin dadka waddanka intay ka safraan dalka dibaddiisa u safraya, soo noqo markay dhahaanba ay arkayaan iyagoo systemka ku jirin oo laleeyahay baasaboorkaadii gebi ahaanba systemka Maraykanka waa laga saaray, oo dad aada u tiro badan oo Maraykan ahaa oo sharciga iyo dhalashada Maraykanka haystay ayaa ku xaniban dalka dibaddiisa. Caqabado waaweyn ayay howlgalladani soo kordhiyeen oo Trump oo markaasi kusoo kordhiyey muwaadiniinta, markii laga reebaba xataa kuwa soo galootiga markaasi aan sharci haysanin. Xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtideena igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Maraykanka, Ilaahay ha u gargaaree, waxaa haysta caqabadii ugu weyneyd abid oo dal dibadeed ka soo qabsata community dhan. Ma aha kuwa sharci la-aanta keliya, kuwa sharciga haysta naftirkooda ayaa dhiban oo cabsi iyo warwareeg iyo welwel ku jira. Soomaaliduna sidaa wada ogsoon tihiinba waa dad communities ku xidhan weeye. Markii laga fiiriyo adiga, waxaa laga yaabaa qabiilkaada magaaladan inaad keligaa ka joogto, qof walboo imaadana aduu kugu soo degayaa. Waa dad sidaa ku fiican xagga riximka markii la yidhaahdo. Waxyaabo kaleeto oo mararka qaar intay qabyaaladeeyaan waa jiraa, laakiin dad ku fiican weeye oo communitiyada kale ee caalamka waan kaga fiicannahay. Waxaa laga yaabaa adigoo inay qabiil aad kasoo tirsanayso dhowr iyo toban ama 20, haddaad adigu keli odayba inaad u tahayba oo kii imaadaba kugu soo dego, soo dhaweyso, walaalkaybaa imaaday aad tiraahdo, guriga geysid ama yaa laga yaabaa. Marka kuwa sharciga haysta xataa haddii aysan dhibaato ka haysanin qaqabashada iyo weydiinta iyo joojinta, haddanana waxay u walwashan yihiin oy u walbahaarsan yihiin oy u dhiban yihiin kuwa sharci la-aanta ee lagu raad joogo, ee la uwaarsanayo, ee la qaqabanayo, ee guryaha loogu daadanayo, ee la raadsanayo, ee la bahdilayo. Kuwaas bay u dhiban yihiin dadka Soomaaliyeed. Markaan isku soo duuduubo, dhibaato xooggan oo xooggan baa ku haysata dalka Maraykanka dhowrkii asbuuc ee ugu dambeeyey. Howlgalladii Maraykanku, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku qaaday ee uu yidhi Soomaalida waan kusoo qaqabanayaa oo dalkan kaga masaafurinaya, ee ciidanka ICE ay fulinayeen, waxaaba lagu soo kordhiyey qorshayaal cusub oo xataa ka baasaboorka haysta uusan ka badbaadin. Waxaa ka mid ah kow, in gawaarida dadka lagala degayo. Markii hore waxay taagnayd maqaaxiyaha, goobaha la yskugu imaado, xafladaha, Guryaha naftirkooda qaarkood in lagu soo gargaraaca dadka oo la yidhahdo waa ciidanka aysan naga fur ay dhahaan. Hawsha halkaa bay maraysa. Hadda waxaaba la bilaabay gawaarida in layskala dego ayaa hadda la bilaabay. Waa qorsho cusub oo qofna uusan ka badbaadaynin wey. Waa kow, qofku Ilaahay ka badbaadiyo waa gaare. Waxaa sii dheer in dadka xataa sharciga haysta uu Trump leeyahay waaba ka kansalayaaba, dembi haddaan ku helo waaba ka kansalayaa, sharciga waa ka kansalaya. Soomaaliduna in dembi loo helo dalka Maraykanka degan aad bay u fududahay, sababtoa waxaan laga hadlayo dhanba waa wax loo samaynayo. Xawaaladihii waxaa la yidhi argixisay lacagaha u diraan. Dadkii muwaadiniinta waxaa la yidhi argixisay lacag u diraan. Dadkii muwaadiniinta waxaa la yidhi sharciba kuma imaanin, sifa sharci daray Soomaalidu kusoo gashay. Marka Soomaalidu sharci loo waayi mahayo haddii qorshaha Trump uu dhaqan geliyo. Run ahaantii waa qorshe halis badan oo dadka sharciga haysta xataa dhibaato ku keenaya. Ilaahay ha garab mariyo. Ilaahay ninkaas Soomaalida ayaa toosh loogu ifiyey, Ilaahay tooshkiisa meel kale Soomaalida ha uga jeediyo. Taasi waa middaa horta. Waxaa intaas sii dheer, Trump wuxuu leeyahay sharciga waan ka kansalayaa qofkan dembi ku helo. Dad badan oo Maraykanana waxaa la xaqiijiyey inay ku xaniban yihiin dalka dibaddiisa. Qofku wuu safri isagoo dhalashadiisii iyo sharcigiisii Maraykanka wata oo u saxan yaho dhibaato qabin. Markuu dalka dibaddiisa tago, soo noqo hadduu yidhahdo, waxaa la dhihi system kuma jirto. Oo maxaa, anu muwaadin baan ahay, ma garanayne, Maraykan weydii, safaaradda weydii, sharcigaadi ma shaqaynayo, kuma jirta systemka Maraykanka. Saada usii baxayayba systemka laga saaraya, dembi looma samaynayo, lama eegayo. Taasina iyadana waa caqabad kale oo soo korodhay. Waayo, 24kii saac ee ugu dambeeyey ciidankan ICE la yidhaahdo howlgal bay ka fuliyeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo Soomaalidu ay ugu badan tahay ama Soomaali badan ay degan tahay. Waana magaalooyinka waxay ka mid tahay Minneapolis magaalooyinka targetka u ah ciidamadan ICE iyo Trumpkan iswata, oo markaasi laleeyahay Soomaalida degan kulli kulli gobolka laga rarubas yuu taagan yahayba. Trump wuxuu isagu qorshihiisu uu yahay in Soomaalida la raro, ciidankanna ay si xooga dadka kusoo qaqabtaan, dembina loo sameeyo xataa qofkii aan dembi lahayn. Howlgalladii marka ugu dambeeyey ilaa iyo toddoba qof ayaa la ii xaqiijiyey dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey in ciidanku ay qabteen. Waxaa la arkayay iyada oo gabdho Soomaaliyeed lagala degayo gawaadhidii ay wateen, oo xoog intii weliba gaadhigaada lagu soo galo ayaa xoog lagala degayaa. Xoog hadawow, xoog baa lagula degay arbaa, intii weliba bingad lagugu dhufto, dhab lagugu siiyo, ayaa lagugu tuuranayaa gaadhiga. Bahdil iyo weliba xadgudub ayaa horta halkaasi ka socda oo ciidanka Trump ay wadaan. Haddaad maqli jirteen Maraykan baa ilaaliya dimuqraadiyad iyo qofka xuquuqdiisa iyo xaqiisa, maanta Maraykan waa kasii xun yahay wadamada Africa ee burburay ee militarigu uu haysto. Waa kasii liitaa cadaalad darrada, xuquuq la-aanta, waxa weeye dumarkii iyo raggii oo isku si loola dhaqmayo, gabdhihii ay dhihi jireen gabdhaha waa lama taabtaan oo xabadka inta dhulka loo saaro la jeebaynayo. Waa dhaqamo laga dawaangeliyey sanadkan maanta aynu joognaay iyo 2020, sanadka hadda lasoo dhaafay 2025 kiiba la dawaangeliyo oo Maraykanka laga dawaangeliyey. Waa dhacdooyin loo baahan yahay in dadka waxbartay documentary ay ka sameeyaan, si markaas loo tusiyo caalamka Maraykanku inuusan ahayn dal ilaaliya xuquuq iyo ama ilaaliyaba xadgudub iyo ku tagrifal waddan ilaaliya inuusan ahayn loo baahan yahay. Waa maanta maalintii loo baahnaa ragga barofesorada sheeganaya ee yidhaahda waxbaan baranay. Maanta weeye maalintii horta loo baahnaa ee la rabay documenti inay sameeyaan. Harassmentiga lagu samaynayo dadkaa Soomaaliyeed, afduubka iyo xadgudubka lagu samaynaya dadkaa Soomaaliyeed, bahdilka iyo sharaf dhaca lagu samaynaya dadkaa Soomaaliyeed, maanta la rabaa inay buugaag fara badani ay soo baxaan oo caalamka la gaarsiiyo. Waayo, howlgalladii waa socdaan. Trumpna wuxuu leeyahay sharciyada xataa waan ka kansalayaa Soomaalidana. Bisha Maarso 17-keeda ugu dambeyn ayuu u qabtay inay dalka iskaga baxaan. Intaa markii laga soo tago, Trump weerar afka ayuu ku qaaday Soomaalida ama Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, isagoo maalin ka horna la arkayay isagoo ammaanayo leh Xasan Sheekh Maxamuud waa nin fiican, waa nin fariida, waa nin sidana leh. Haddanana weerar buu ku qaado. Wuxuu leeyahy Soomaalidu dowlad male, military male, boolis male, biyo male, cunto male. Waa dal keliya, wuxuu yidhi, yaqaana sida wax loo dhaco, sida wax loo xado, sida wax loo dilo, budhcadbadeed Intaa basay yaqaanaan, buu yidhi. Dadka dhan Soomaalidu waaba intaa, buu yidhi. Shaqadooda ay yaqaanaan waa intaa. Wuxuu yidhi waa sida wax loo dhaco, sida wax loo dilo, sida wax loo xado iyo budhcadbadeed. Intaa basay yaqaanaan. Shaqo kale oo Soomaalidu ay yaqaanaan ma jiro yidhi. Waa dad intaa un yaqaana, buu yidhi. Marka Soomaalida toosh baa ugu ifsan, toosh ayaa ugu ifsan. Dadaalla ma yaro oo hadday noqoto odayaasha, hadday noqoto dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida ee Maraykanka xilalka ka haya, hadday noqoto lawyeriinta, lawyerska, hadday noqoto waxa la yidhaahdo dad bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada waaweyn, hadal uma yara, dadaal uma yara. Laakiin Trump haddee wuxuu ku dhego waa ku dhegay. Waa ninkaad ogsiin, waa ninkaa xanuunsan ee maskaxiyan iskaga xanuunsan. Haddana dunidii oo dhan baaba aragto, weeraro ba iska qaadayaaba. Venezuela inuu qaadad ogeydeen. Iiraan waa soo socotaa, xoog baan idinka hayaa, iyadana asbuuca gudihiisa la weerar rabaa oo ciidan buu ku daadinayaa badda. Marka waa ninkaa xanuunsan ee kolba meel ku dhacayo wey, kolba meel gelayo, kolba meel ku dhacayo, siyaasad ma leh. Marka Soomaalidii baana la tusiye, tooshun baa loogu efiyey. Nin Elon Musk ay dhahaan iyo kuwo cusuriyiin ah ayaa u bombooninayo, dhegta ugu sheegaya wax yar baa dhibana eri baa laleeyahy. Gabadhii yaraydun buu meel daaqada ka arkay ay ahayd Ilhaan Cumar, tiibuu Soomaalida dhanba u nacayba. Si kastoo ay noqotoba, howlgalladii waa socdaa. Dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka degan cadaadiskaas iyo dhibaatadaas ba haysata. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu dhibaatadaasi ka dulqaado. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in indhaha kusoo jeeda ee cusurigaas, waxa weeye indhaha cadcad uu kusoo jeeda, Ilahay inuu dhinac ka mariyo ayaan Allah ka baryaynaa. War Soomaalidu ha ducaysata, insha Allahu tacala.